Shirkadii maraakiibta oo aqbashay in ay Soomaaliya lacag siiso marka maraakiibteedu ay imaanayaan dekedaha iyo xeebaha Soomaaliya markay imaanayaan.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Xigmad Media, aniguna waa Cismaan Dhooleyre. Sidii aynu hore u ogeyn, xukuumadda ka talisa Soomaaliya ayaa waxay amar duldhigtay maraakiibta ku soo aadan guud ahaanba Soomaaliya oo ay sida ay sheegeen ku jirto Somaliland. Haddaba ilaa iyo hadda wax wara kamay soo saarin xukuumadda Somaliland arrintaas. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya iyo weliba warbaahintooda maxalliga ah ayaa waxa ay sheegayaan in ay aqbaleen shirkadihii maraakiibtu bixinta cashuurta. Bal haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa Somaliland cashuurtaasi? Cashuurtu ma cashuur badda la cashuurayo laga qaadayaa? Ma markabka alaabta uu sidaabaa la cashuurayaa? Bal maxay tahay cashuurtaasi? Waayahay, qodobkaas ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Muuqaalka like noo saar, wixii aragteena commentigaaga nagula wadaag. Waayahay, haddaba qaabka cashuurtani u dhigan tahay haddii aan faahfaahin idinka siiyo, waxay noqonaysaa horta marka hore cashuurtani mid lagu qaado system electronia. Cashuurta waa sidii tii hawada oo kale oo waxay cashuurayaan badda laftarkeeda maraakiibta maraysa. Sidoo kale laba dhinac bay u eegayaan cashuurta, oo waxay u eegayaan miisaanka uu sida markabku iyo weliba isticmaalka badda. Labadaas system ayaa lagu cashuurayaa. Haddaba culayskan uu sido calaashay loo qaadi maayo, loo cashuuri maayo. Waxaa loo cashuurayaa qaab wadareed ama iyaga oo isku dhan ayaa mar qura la wada cashuurayaa. Ma cadda cashuurta cidda laga qaadi doono, ma cidda markabku u raran yahay baa laga qaadi doonaa mise markabka laftarkiisa ayaa laga qaadi doonaa? Markabka waxaa laga qaadayaa cashuurta badda, halka laga qaadayo alaabta saaran ama waxa uu sidana qofka ganacsadaha ah. Saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa haddii ay arrintan ay Soomaaliya waddaa hirgasho ganacsiga reer Somaliland, ganacsatadooda iyo weliba suuqa dhaqaalaha iyo haddii laba kuu roon yahay maciishadda? Waxaynu ognahay mar kasta oo cashuurtu kor u kacdo inay qaaligarowdo maciishaddu iyo wax kasta oo dee dalka soo galaa ay qaaligaroobaan haddii cashuurta lagu dallaco. Bal ka waran haddii laba cashuurood la qaado oo Soomaaliyana halkaa kusoo cashuurto, halkanna Somaliland ku cashuurto, waxay noqonaysaa dhebel bay noqonaysaa. Taasina waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa suuqyada dhaqdhaqaaqa ee Somaliland, waxaana kor u kacaya dhammaanba maciishadda iyo agabka kala duwan ee ay dadku adeegsadaan. Waa maxay sababta ay Somaliland uga aamusan tahay arrintaas? Ma la odhan karaa iskumay dayin inay la xidhiidho shirkadda Qaramada Midoobay, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha badaha? Maxayse awood u yeelan kartaa Soomaaliya haddii la diido in arrintaasi ay u hirgeli weydo, u socon weydo? Maraakiibta ay la xidhiidhay, sida waxa weeye shirkadda ugu caansan ee loo yaqaano Maersk, waxaa la sheegay inay aqbashay oo ay go'aanka qaadatay. Taasina waxay lafjab ku noqonaysaa madax bannaanidii Somaliland, aqoonsigii inoo soo socday iyo guud ahaanba sixir barar ay ku soo kordhinayso maciishadii iyo waxyaabihii kala duwanaa ay dadku isticmaalayeen. Somaliland waxaa haddaba looga baahan yahay inay tallaabo deg deg ah arrintaa ka qaaddo oo ay bulshada u sheegto oo la wadaagto sida ay wax u jiraan. Soomaaliya marna kamay aamusin arrintaa, si waadixay u soo bandhigtay. Wasiirkii haddii laba kuu roon yahay dekeduhu wuxuu u duulay dalka Ingiriiska, halkaasoo sida la sheegay uu kula kulmayo hay'addan oo fadhigeedu uu yahay dalka Ingiriiska. Waa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha badaha. Sidoo kale waxaa safarka ku wehelinaya ninka loo yaqaano America ee isagoo ah maareeyaha dekedda Muqdisho. Bal waxaynu war ka sugaynaa xukuumaddu inay ka soo saarto arrintaas, maadaama oo warkani uu soo baxay ilaa 3-4 maalmood ka hor, ilaa haddana aan wax hadala laga hayn Somaliland.